Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba ood naga daawanaysaan daafaha adduunka. Waa mar kaleeto iyo barnaamijkeeni Qurba Joogta oo alaaba idinkaga yimaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga oo ahaa Maryan Axmed Gowle. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa caawa noogu marti ah mudana da-yar oo ka socdo dowlad degaanka Gaarisa oo ka tirsan wadankaasi Kenya, magaciisana la yiraahdo Mudane Maxamed Cali Sheekh oo loo yaqaano Maxamed Amiin. Maxamed Amiin, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweyneynaa London. Marka labaad waxaan kugu soo dhaweyneynaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkeena Qurba Joogta. Soo dhawow ayaynu ku leenahay.
Waa mahadsanta Maryan, aad baa u mahadsan tahay. Somali National TV way mahadsan yihiin ayagoo fursadan na siiyeen aan kaga faa'iidsano inaan dadka walaalaha la hadallo. Maryan, magacayga waxaa waaye Maxamed Cali Sheekh oo loo yaqaano Aamiin. Waxaan ahay mudana laga soo doortay dowlad goboleedka Garissa County. Sidaad ogsoon tahay, wadanka Kenya constitution ay hagaajiyeen 2010-tii, kii hore waa laga guuray. Waxaa la hagaajiyey 47 dowlad goboleed yaa la hagaajiyey. 47-da goboleed nin walbana, dowlad walbana governorkeeda oo wasiiraheeda iyo dowladeeda wadato oo baarlamaankeeda wadato ayay la hagaajiyey. Garissa County waxay ka mid tahay dowlad goboleedyaha 47 ay ka mid tahay. Sida u taqaanaba, anaga Soomaaliya haddaan nahay, gobolka Northeastern la dhihi aad ka waraagsa waqooyi bari, saddex dowlad goboleed.
Maxamedow, markaan waa kugu soo noqon doonaaye, qeybta adigu aad ka tirsan tahay oo kasoo gashay oo loo yaqaano Abaqayle, haddaana qaldanayn, qeybtaasi waa county kamid ah sida aan malaynaya Gaarisa.
Qaybta laga soo doortay waxaa la dhahaa Abaqeyle Ward, waxayna ka tirsan tahay degmada la dhihi Dadaab, gobolkeedana waxaa waaye Garissa County. Qaybtaas aan kasoo galay oo mudane ka ahay. Waxaana haddana kasii ahay baarlamaanka Garissa County oo ka kooban 30 xubnood yaan ka ahay minority leaderka. Minority leader waxaa waaye, sida u taqaana, guddoomiye aqlabiyadda baarlamaanka. Majority-ga iyo minority bay kala yihiin. Xisbiga uu talada weyn haa, xisbiga talada ugu weyn, xisbiga kale ka horjeedo oo yaan ahay, yaan ka mid ahay baarlamaanka madaxiisaan ahay.
Dadka kaas ay u kala badan yihiin iyo
Marka sidaas bay u kooban tahay hawsha.
Aad iyo aad aad ayaan ugu faraxsannahay wiil dhalinyaro ah oo magaca Soomaaliyeed wata oo qeybtaas fadhiya. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Goormee lagu soo doorta adiga?
Doorashada waddanka hadda ka dhaceysa ee Kenya ka dhaceysa oo dhacday Augusta
October. August, haa,
taariikh 8 ee doorashada dhacday, taariikh 9 natiijada soo baxday.
Aad iyo aad.
Kuwaasaan kamid ah, kuwa guuleystay baan kamid ahaa.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa inay tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool geyigaas. Nin dhalinyaro ah oo maasha Allah maantay magacooda kusoo baxay. Maxaad qabateen ilaa waqtigii la doortay, laydin doortay ood kusoo baxdeen counterkiina? Maxaad ka qabateen dhinacyaha kale hadii la wada fiiriyo dhinaca waxbarashada oo kaleeto? Haddaan hadda aan kusoo qaadano, maxaad ka qabateen dhinaca waxbarashada? Maxaase idin qorshaysan?
Maryan, wadanka aan anaga aan deganahay, Kenya khaas ahaan waliba Garissa, doorashada waxaan malayn hadda waxaa laga joogaa ilaa iyo 5 bilood baa laga joogaa. Markii nala soo doorto annaga waa inay markii la dhaariyo kadib oo governorka la dhaariyo, dowladda in la dhiso waayo. Waxaan waa dowlad kooban oo wasiirada wax kula wadato. Intaa waxaan ka shaqaynaynay dowladda la dhisay. Governorka markuu in uu soo magacaabo nimanka wasiirada uu soo magacaabo, wasiirada khaasatan loogu talagalay countiga waa 10 wasiir. Markuu soo magacaabo annaga wuu noo keeni, annaga markaan keena vetting wax laan ku sameynaynaa, waan baaraynaa, hadday u qalmaan shaqada waan siinaa, hadday u qalminna waan ka celinaynaa. Marka dowladda ayaa la dhisaya inta waqti ah, intii baan shaqadii aan ku jirnay. Hadda waqti shaqada iyo budgetka marka dal badan waa in haddana budgetka haddana aan marino. Budgetka haddaan marinay, laakiin budgetka waxyaalihii kulli caafimaad ku saabsan, biyaha ku saabsan, kulli waa la hirgeliyay. Dowladdana hadda cusub ma ahan, dowlad kale ka horeysay. Dowladdan hadda midii hore meeshay kaga soo tagtay ayay kasii bilaabaysaa meelihii gaabskii jiraan. Anaga dowlad goboleed marka la dhaho, tacliinta qaybta oo kale qeyb bay leedahay, qeybna dowladda sare ku hartay. Annaga qeybta way kala qaybsanta Haa, caafimaadka sidoo kale 90% 80 waxay kusoo hareysaa annaga nagu soo hareysaa.
Waa idiin kala qaybsataa dowladda hoose iyo dowladda kore.
Qaybta biyaha 90% annaga nagu soo hareysaa. Wax badan baan laga qabtay, haddana waan ku daba jirnaa sida loo dhamaystiri lahaa. Midan tacliinta oo kale qaybta aan leenahay qayb aada u yar waaye, qayb yar baan ka leenahay dhinaca waxbarashada, haa, qaybta yar oo elementary levelka hoose ee annaga ku shaqo leenahay.
Dhinaca waxbarashada. Dugsiyada hoose.
Dugsiyada hoose, haa, aada u hooseysa weliba yaan ku shaqo leenahay.
Tiina wax badan baa laga qabtay, shaqaale oo macalimiin oo gaabka ka baxay la qoraya.
Marka halkaas haddaan su-aal kaa weydiiyo, ardaygu markuu dugsiga hoose yimaado, dugsiga hoose uu kasoo baxo oo dugsi sare uu gaarayo, markaas adinka gacantiinu way ka baxaysaa, xagee tagayaa marka ardaygaas?
National government baa ku weli anaga waxaan ku leenahay systemka Kenya waxaa waaye waa standard 1 ilaa nursery ilaa iyo standard 8 waaye, 8 ilaa iyo high school, haddana form 1 ilaa form 4 ka baxaya. Marka anaga nursery ilaa 1 yaan ku shaqaleenahay, kadib national government baa ku shaqala. Laakiin ayadoo sida ay tahay, wixii dadkeena wax meesha joogo, gaabska meeshay dowladda sare ay ka wax ka gaabiso, annaga waan ku buuxinaynaa, waan ku kabayna.
Markaad aragtaan inuu meeshaas uu ka jiro meel yar oo bannaan.
Ha, waayo hadda barar waxaa dhacday markii qaraxyihii waxay dhici jireen, dadkii kale, macallimiintii kale oo ajaanibta ahayn aan Soomaalida ahayn, way ka soo carareen, insecurity meesha ka dhacday. Waxay noqotay annaga dowlad goboleed haddaan nahay inaan waxaan ka qabano gaabkaan ku buuxin. Marka haase haatee ayadoo ay dowladda sare inay ay ku shaqo leedahay, laakiin dadkii waa dadkeena, waa inaan gaabka meesha ka jira inaan ka buuxinaa. Marka qaybta noogu filan markaan sameyno, wixii kaloo gaabkana lagu baahan yahay ma dhahayno dowladda sare ku shaqo leh, waa inaan ka buuxinaa sifa dadkeena ay uga faa'iidaystaan.
Aad iyo aad. Marka ardaygu uu dhinaca waxbarashada weli ku jirnaaye, uu dugsigaas hoose ilaa nurseryga ilaa uu meeshii uu governmentiga ka aadi lahaayey qaybta sare, luuqadee wax lagu baraa? Ma af Soomaali ma ku jiraa mise just Sawaaxili iyo English?
Af Soomaali kuma jiro. Markii la dhaho luqadda hadal ahaan waa af Swahili iyo af Ingiriis waaye. Wixii kale waxaa waaye sayniska, JHC-ga, nidaamkaas waaye. So af Soomaali kuma jiro.
Maxaa u diiday in af Soomaaliga lagu dara? Sababtoo ah qowmiyad Soomaaliyeed baa tihiin oo meesha degan, qowmiyad kastana waxaan u malaynayaa inay luuqadeeda leedahay. Ma idiin qorshaysan tahay inaad ku dartaan? Sharciga wadanka ma kamid tahay inay qowmiyad kasta luuqadeeda lagu hadlo, curriculumka lagu daro waxbarashada wadanka?
Wadankan Kenya saa u eg tahay 47 qabiil baa degan. Luqadda laga isticmaalo oo national laga isticmaalona waa Swahili iyo Ingiriis waaye. National waxaa la dhahaa languages baa la dhahaa. So nin walba, annaga kelix Soomaali hal qayb baan ka nahay wax meesha degan. Wax gooni ahaan aan samaysan karnaa ma jirto. Wadankii wixii uu nidaam u dejisan ee qaynuunka u degan ba anagana ayaan ka midna. Inta luqadooda meesha lagaga hadlo, nin walba uu ka hadlo, lagama isticmaalo, iskuul lagama baro. Luqadda oo sharciga ogol yahay oo qaynuunka ogol yahay, wadankan uu isku raacsan yahay oona sharciga ah waa af Swahili, af Ingiriis waa. Wixii kale nin walba luqadiisa waa kuma jiro, traininka iskuulka lagu baraa kuma jirto, sharcigana ma dhigayo.
Aad iyo aad. Waa laga yaaba kolleyba dadka Soomaaliyeed weli luuqadooda way ku hadlayaan oo maaragtaa waxbarashadii haddii kolley si gooniya iyo afkii hooyo ma hara mar kastaba. Qaybta adiga aad kasoo gasha Gaarisa waxaa kamid a xeryaha Dhadhaab oo border la leedihiin sida aan dareemayo oo meesha aad kasoo gashay xeryahaas, dadka qaxootiga ah ee Soomaaliyeed ku nool maxaa idinkaga qaabilsan, maxaad u sameysaan haddii la yiraahdo sharci ahaan, sharciga wadanka sida ay ku joogi lahaayeen dad qaxootiyo meesha ku jiro? Ma sharci bay ku leeyihiin, ma xaq bay ku leeyihiin, ma dad Kenyaati oo meesha deganaa, mise waa dad uun suga inay wadankoodii ku noqdaan ama United Nation wax ka qabato?
Maryan, su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Dadkan qaxootiga waa dad walaalaheen ah, wadankii waa burburay, way soo qaxeen, way noo imaadeen. Annaga si intaa ka warhayso, waad ogtahay qaxootiga inta Dhadhaab la keenin, meelo badan intii la keenaa laga soo raray ee dhehnan laga raro. Mombasa qayb meel ay ka mid tahay, Thika dhinac meel ay ka mid tahay. Anaga dad walaalaheen waaye, markii la keenay maana dhihan laga raro, waan soo dhaweynay, gacan furan baan kusoo dhaweynay, dhul badan baan siinay, ilaa iyo almost 300-400,000 oo qaxooti meesha ku nool. Qaxootiga amnesty waxa leeyahay dowladda ay siisay inay macnaha intii wadankooda uu nabad ka noqonayo inay meesha ay deganaadaan. Qaxootiga noloshiisa iyo kulley wax u qaabilsan waa UNHCR waay. Annagoo og macnaha inaana meel aanan kasoo gelin ay jirin, laakiin waa dad walaalaheen. Dhibaatada annagana haysto, annaga dadka deegaankana wax badan baa nugu haystaa, dhibaato badan baa nugu haysataa. Dhirtii way zuushay, waayo dadkan waa dad walaal, cunto lama siiyo. Cuntada la siiyo waa cunto aad qumana, waad garanaa Soomaalida dad cunto ma karta ma ah, waa cunto iska un subsidized leh.
Ku nafta ku cesho ah.
Haa, caano lama siiyo, caano waa inay raadsadaan. Qoryo lama siiyo, shaa ku karsaan waa waxa ma haystaan. Waxyaalaha basic aan garanayno cunto lagu cuno lama siiyo. Wixii kulli anaga dadka deegaanka ayaa nagu soo noqonaysa, because qoryaha haddii la dhaho waa geedihi inay soo gurtaan waay.
Aad iyo aad, ilaan waxay dabka ku shitaan ay u baahan yihiin.
Ma shitaan, ma haystaan. Caanaha haddii la dhaho waa xoolihii, waa inay dadka deegaanka ay soo dhex galaan ay xoolihii iyo macnaha ama ay caanihii ay sida uga gataan. Waxyaala dhibaato badan siistaa. Annaga khaasatan annagoo dhibkana si haysto, Dhibka anagana haysto ayaga koodana marka anaga keena ka hadlana waan ka hadalnaa. Cunto darada ka jirta mardhaxa waxaa imaaday ninka weyn UNHCR, High Commissioner imaaday, wuu imaaday deegaanka, aad bay u kacsanaa. Waxay ka kacsanaa waxaa ka mid ah shaqaaleyntii, dadkii way ku rafaadsan yihiin, dhirtii waatan waa lagu rafaadsan yahay, qaxootigii asiga waa rafaadsan, waxyaalo badan baa ka dhacay. Marka annaga marka aan
Marka dhirtii dadkii hadday dhirtii guraana, nidaam guur baa ka dhacaya meeshii.
Nidaam guur baa ka dhacay, haa.
Dadkiina wax ku filan ma haystaan.
Dadna wax ku filan ma haystaan. Marka waxyaalo badan baan soo jeedina. Markaan proposalka aan qoraynay, ninka aan hortagaynay, way ku jirtay dhibaatada haysta qaxootiga. Deegaanka lix umaana hadlin, qaxootiga waan u hadalnay, dhibaatada haysta kulli waan u sheegnay. Dadkana meesha keenteen way ku rafaadsan yihiin, ayagaa dee wax helaan, dadka deegaankana waxbay helayaan. Marka waa dad walaalaheena, wixii anaga aan u doodi karna inta macnaha aan levelka aan gaarsiisana waan u doodaynaa, waana ka hadalnaa dhibaatada ayaga haystana, anaga waa in haysataa, isku dhib baana, waana dad walaalaheen. Markaan wax dood aan ka qaylinayno, deegaan aan ka hadlayno, ayagana qaybtoodana waan ku darnaa. Marka waan
Laakiin annaka haddoo kale, annaka qaxootiyaan waddankan ku imaanay, Ingiriiska kaleeto, sharciyo baan ku leenahay, waa degnay, waa nagula soo dhaweeyey. Dadkaas qaxootigaa meesha jooga ma sida dadkan oo kale sharciyo haystaan, dhinac kale dhibaataba ka haystaan, mise waa dad uun aan waxba haysanin oo meeshaas ka jooga?
Sharciyo ma haystaan oo nidaam lagu heshiiya jirta ayaga, oo markay sharci lama siin karo wadanka, qaynuunka wadanka u yaalo waxyaalo badan baa jira. Marka wadanka Kenya ma dhigayo qofka qaxootiga inay sharci la sii, sharci Kenya la sii ma ogolo, laakiin movement waa loo ogol yahay, way socdaan karaan, way kasoo tegi karaan qaxootiga, Gaarisa imaan karaan, Nairobi imaan karaan, ayagoo qaynuunkii UNHCR u gudubsay iyo dowladda ay ku heshiiyeen marayaan. System baa jira wax lagu aqoonsaday ayaga leeyihiin oo qaxootiga la siiyo ay qabaan, dowladdana way aqoonsan tahay. Qof qaxooti haddii uu sharci loo soo qoro maanta inuu uu soo safro, uu soo aado, dowladda way aqoonsan, ma dhehayso qaxooti baata meesha ku noqon, ayagoo macnaha aqoonsanayaan sharciga ay ku wada heshiiyeen UNHCR. Laakiin sharci kale oo deegaan ah wadanka ma dhigayo oo sharcigana ma ogola, ma ogolaysaa.
Inay qaataan ma dhigayo. Aad iyo aad. Qofka qaxootiga xerada xeryahaas Dhadhaab ku jira, hadduu doono inuu wadankiisa ku noqdo, ma ku caawisaan? Ma jiraan jidad loo maro oo degaankaas dadkiina Soomaaliyeed ee degan oo degaanka ku ah ay ku caawin karaan?
Arrinta way jirtaa, haddana way socotaa. Markii la dhaho qaxootiga hala raro, waxaa la dhahay wax la dhaho forceful repatriation ma jirto. Sharciga adduunka ma dhigayo, sharciga human rights ma dhigayo, haa.
In la qasbo qofka.
Waxaa jirta wax la dhaho voluntary repatriation.
Inuu asiga asoo ku faraxsan qofkaas la celiyo.
Haa, qofka UN nidaam bay u hagaajisay. Qofka siduu rabo, meeshuu rabo waa la geyni. Waxyaala jirta UN nidaam ay u hagaajisay, gurigiisa lagu celini, 6 biloodna wuxuu haysan lahaa iyo uu ku noolaan lahaana way siinayaan. Marka waa voluntary, qofka hadduu rabo inuu tago wuu tagaya, waa loo ogol yahay.
Aad iyo aad, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Haddaan Gaarisa kaas oo qaado uun ku keeno Nairobi, dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas degan waa dad isku xiran runtii, aan arko isla wada nool, hal nolol ku nool. Adinka dhinacan Islii ee Soomaalida aad iyo aadka u degto, oo Soomaali badan ay ku nool yihiin, hadday Soomaaliya ka yimaadeen iyo dad meesha ku dhasho adinkoo kale hadday yahaynba, xaafadda Islii waa xaafad aad iyo aad maaragtahay ummaddu ugu badan tahay. Markaad dhex gashana aad yaro naftu diideyso sida ay tahay, sina naftu u rabto ganacsi iyo nolol badan iyo adduunyo ka jirto. Xaafaddaas nadaafad ahaanta markaan ka hadalno, dadka Soomaaliyeed, ilaan dad Soomaaliyeed walaalaha tihiin markaste, weligiin ma ka hadasheen oo maaragta inaad wax ka qabataan ma laysku daya? Inkastoodan ka tirsanayn counterkaas, haddana dadka Soomaaliyeed is wada leeyihiin.
Maryan, waa mahadsanta.
Su-aashaas qof waddankaas ka yimid oon ku qabtaan gaadayay, adaa Ilaahay iisoo gaageliya xarig.
Su-aashaas waa muhiim, waa muhiim. Dib aan kuga celinayaa dowlad goboleedka anaga aan ka tirsanahay, Garissa County. Hadda waqtiga xaadirkan aan kula hadlayo, shuruuc baan hadda yaan baarlamaanka yaan keenaynaa oo ku saabsan xagga nadaafadda. Waxaa waaye horta annaga qofka shakhsiyadda annaga horta waa inaan wax la dhaho aan siino baha kale ownership wax la dhaho.
Lahaasho.
Lahaansho inaan siino loo baahan yahay. Soomaali meel ay joogtana waa wax qaynuun ka jira waaye. Wixii ownership ma jirto. Adiga gurigaaga markaa kasoo kacdo, haddii adiga wasaqda gurigaaga ku daadinayso, yaa rabta inuu kaga qaado? Annaga hadda magaaladan Garissa waxaa yaalla waxyaalo alaab ay na siisay dowladda Turkiya, dhowr ayna siisay. Alaabta way taallaa oo lagu talagalay qashin in lagu rido. Kii qashinkaa soo arkayo meesha agteeda ayuu ku ridaya. Waxaa keenaysaa waxa ownershipki ma lahan. Annaga haddaan aan dhulkeena hadda waddanka haddaan imaanay, aan u imaanay training, hadda u imaanay aan joogno, walaahi aad baan ugu farxay. Nadaafadda ma malin kartid.
Qof shaksi ma laga yaabo inuu meel asaga, because wuxuu isdareensan yahay dhulka asaga inuu leeyahay, inuu all the time ay wuxuu rabaa inay noqoto bahal kale ay noqoto.
inuu Wadankiisu nadiif ahaado.
Ha, marka annaga arrintaas waxaa waaye kow dambiga koowaad annaga iskale haddaan Soomaali aane.
Laakiin inaysan, ma laga yaabaa inaysan helin wacyigelin oo dadku ay iskaaga barteen sidaas, laakiin adinka laydinka raba laftirkiina inaad wacyigelin samaysaan oo dadki u sheegtaan ood bartaan oo meelihii qashimada lagu ridi lahayd samaysaan.
Waxa waa la sameeyey. Hadda shuruucdan hadda aan keenayno, shuruuc waxaa waaye meel walba demarcation waxaa lagu sameyn, wasaq meel lagu daadiya la hagaajini, wasaqda meesha loogu talagalay ninkii meel kala geeyo, shuruuc iyo ganaax iyo wix lagu ganaaxi lahaa kulli yaan baarlamaanka annaga hadda rabna inaan marino. Kuwaasaana sharci noqon doonaan. Ninkii hadda sharcigaas jabiyana sharciga qabanaya. Marka noocaas oo kale loo soo dejiyo countiga Nairobi County sidaas oo kale way jirtaa. Hase ahaatee laakiin kow ownership waa inaan lahaano annaga haddaan Soomaali nahay. Waxaa waaye nadaafadda waa shay muhiim ah, waad og nadaafadda wasaqda Cudurrada ka imaadaan waa garanaysa ka dhashaan.
Waa nolosha barteed.
Marka annaga lafrigeena annaga iska bilaawno, anaga start myself, anaga iska bilaabo. Marka ana iska bilaabo wax walba dowladdana wax walba way hagaajin kartaa, laakiin dowladda arka waxa adiga qashinka sameynaya oo dhibka isku wada inaad aragto wax ka dan lahaana ma jirto. Marka aniga waxaan ku baraarujin lahaa Soomaalida dhulkooda nadaafadda ha ka dadaalaan, ha ka dadaalaan, ayaga ha bilaabaan good step, wixii kalena dowladda dhamaystiraysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, laakiin waxaan isleeyahay haddii maaragtay dadka Soomaalidu waa dad in wax loo sheega mar kasta jecel. Haddii loo sheega waxaan isleeyahay inay wax kasoo bixi lahaayeen.
Runta waxaa la dhaho waxaa jirta sensitization, dadka wacyigelin lagu sameeyo si ogaadaan, haa.
Ha, oo wacyigelin loo sameeya, haa. Sababtoo ah cunugu yar oo dhalinyarada ah oo kusoo barbaaray maanta iyadoo qashinka jidka lagu tuuraayo, wax mas-uul uu leeyahay ama ma dhahan karto.
Arrinta waa muhiim. Annaga hadda markaan shuruucdan aan marinano, civic education waxaan laan sameynayna waa la wacyigelin dadka, waa loo sheegi nadaafadda dhibkay leedahay, nadaafad xumada dhibkay leedahay, khaladkay leedahay, waxa haddaa samaysana macnaha natiijada leedahay iyo dembiga leedahay waan u sheegaynaa, waan wacyigelinaynaa. Wacyigelintaasna waa muhiim in la sameeyo, waana insha Allah waan sameynaa, saasaan ku sameynaa dadaal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Amiin, ana adigoo waqtigaada qaaliga ah in nooga uga faa'iideysta maanta in ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaas ku degan aad kula hadasho. Anagoo ku jirna barnaamijkeena gebagabadiisa, dhinaca qaxootiga ayaan weli kusoo noqonayaa. Dhinacaas dadkaas degan ammaankoodu siduu yahay, nabadgelyadooda iyo ammaanka ay haystaan, ma ammaan la isku halay karaa? Because marar marka qaar waxaan maqalnaa dhinaca dumarka gaar ahaan inay dhibaatooyin kusoo wajahaan markay duurka, sida hadda aad sheegtay, xaabada ay ka doontaan, in dhib badan uu gaaro ayaan maqalnaa. Arrimahaas wax ma ka dhihi kartaa?
Maryan, waxaan u malaynay wax walba dadka deegaanka muhiim ah.
Aad iyo aad.
Security nooc walba waan u sheegnay maalin hore hataa nimankan UN imaadaan, security nooc walba keenta, military Kenya hadaad keento, Dhadhaab aad keento, dadka deegaanka haddee diyaar u ahayn inay dadka nabadgelyo ay siiyaan, nabadgelyo ma jirayso. Alxamdulilah, 1991da qaxootiga imaadeen Dhadhaab soo degeen, ilaa iyo haddana way degan yihiin. Waxaan u malaynay it's very rare, wax yar hataa hal iyo kuwa la dhihi karan ma ogi, wax incident oo qof qaxooti oo muwaadin Soomaaliya loo geysto ma jiro. Banaankaas ay marayaan, xaawadaas soo guranayaan, way iska xamaalanayaan, meeshooda joogaan, wax u dhim ma jirto. Taasna waxaa keenaysaa dadka walaalahooda oo deegaanka ah ayaa nabadgelyadooda sugay.
Aad iyo aad.
Macnaha dowladda hadday wax walba ay keento, dadka walaalaha hadday diyaar u ahayn, waxay ka qaban karta ma jirto. Muhiimadda waxaa waaye alxamdulillah dad walaalahooda oo heleen oo jecel oo nabadgelyadooda sugayaan, isku af yihiin, isfahmi karaan yay heleen.
Isku af yihiin. Isku diin yihiin.
Wax dhibaato hadda ka jirtana ma laho. Aan waxaan filayaa 99% inay wax dhib ka dhici doonin, because wax hadda anaga waa dad walaalan, dadkan ayagaa dhibaataysan, wax dhib u geysan kara ma jirto.
Ma la rajeynaya dadkaas inay meesha ka guuraan wadankooda ku noqdaan sida ugu
Wallaahi waxay ku xiran tahay, annaga waan jecelnahay inaan dadka walaalan wadankooda ku laabtaan, waan jecelnahay, laakiin waxay ku xiran tahay stability-ga sida ay ku noqon doonto.
Soomaaliya sida shaqeyso.
Haddana sida wax u socona ma xumo, waan aragnaa, annagana waan u duceynaa inuu Ilaahay waddanka nabad ka dhig.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayna. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed qeybta aad counterka aad ka tirsan tahay aad oo kusoo doorata degan iyo ummadda Soomaaliyeed ku nool ee u joogta maaragtay qaxooti ahaan iyo kuwo holiday u jooga iyo intii meesha joogta, maxaad kula tali laheyd, maxaad dhihi laheyd in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maxaad usoo jeedin laheyd?
Midda koowaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo jaaliyadda London iyo Ingiriiska, khaasatan Garissa County. Aad bay u mahadsan yihiin. Way mahadsan yihiin, dad walaal waaye, wayna soo dhaweeyeen, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Sida anagoo Garissa joogno oo kale ayaa hadda yaan nahay.
Meesha waxaan u imaanay inaan waxbarasho u imaano anagoo matalayno baarlamaanka Gaarisa. Waxbarasho heer sare oo ku saabsan sharci dejinta iyo ku saabsan ayaan meeshan u imaanay. Laakiinse waxaa moodaa sida aniga oo xaafadeena ka soo kacnay oo kale ayaa moodaa.
Wadankiina joogtaan.
Marka waa walaal, waxaan u baaqaa reer Garissa County, dad tolba meeshan idinka jira. Aad bay noo soo dhaweeyeen, si sharaf leh noo soo dhaweeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan dadkayga ugu baaqayaa waxaa waaye waqti shaqa hadda la jooga. Annagana haddii dadka muslimiin haddaan nahay inaan dadka u shaqeynaan la doortay. Waxaan ku baraarujinaynaa inay ay shaqo isku diyaariyaan. Annaga haddaan mas'uuliyiin nahay waxaan u dhaaranay inaan dadka u shaqeyno.
Aad iyo aad. Dadka u dhaarateen meeshaas haddaan wax kaa weydiiyo, markaad Kenya tagto, special dhinaca Soomaalida degan tahay, waxaad arkaysaa askar iyo dad Soomaaliyeed isku dhegan mar kasto oo uun wax isla haysta. Arrintaas dadkiina dad dhalinyaraha tihiin oo hadda la soo doorto, maasha Allah, arrintaas wax ma ka bedeli ka doontaan oo aad moodeyso in yaraa isjijiidasho ay dadweynaha iyo ka dhexeyso askarta, oo askartuna ay laaluush iyo wax uun maaragtaa ay jiraan?
Maryan, waxaan u malaynay booliista waxaa loo hagaajiyey wixii sharciga jabay inay ay shaqo ka qabtaan. Laakiinse anaga ma ogolaanayno qof oo muwaadin Soomaali ah oo dambi aan lahayn, waxba aan qabin, in la iska qabto. Taas waxaan u nahay anaga mas'uuliyiin noo darta waxyaalaha ka mid ah inaan dadkeena u hadallo ayaa ka mid ay tahay. Laakiin qof criminal oo dambiile ah oo dowladda ay soo qabsatay anaga uma doodi karno. Laakiin sharciga iyo qaynuunka waddanka u yaalla waxaa waaye qof innocent ah, waxba aan qabin oo Kenyatta oo meeshaas joogo in la isku soo qabto, taas raalli kama nihin. Waqti walba oo la soo qabtay ay jirtana waan u taagana 24/7 meesha booliista Gaarisa iyo kulli. Mana ogolaanayno in dadka la dhibo, in sharci lagu dhibo markay qaadanayaan, in wax lagu dhibo ma ogolaanayno, raalli lagama nihin. Laakiin wixii dambiile ee dambi galo, taas sharci qaynuun baa u yaallaa qof la mari.
Wixii dambiila meel kasta sharci ayaa loo marayaan, laakiin waxaad arkaysaa inay jirto arrin aan is leeyahay inay Soomaaliduna mas'uul ka tahay iyada laftirkeedii oo ah in maaragtahay qofkii oon ma dembi lahayn amaba dembi leh la yiraahdo maaragtaa wax yaroo laaluusha iyo waxyaabo saas oo inay dadka iyo askarta ka dhexeeyaan oo haddana la isku riiriixo wax kolleyba uun jiro ay tahay.
Ha ha. Haddana waa meesha la kugu soo celinaya, still qofka shakhsiyadda ay ku xiranta. Adiga haddaad og tahay inaad dambiile ahayn
Marka waxaad is leeyahay, marka waxaad ka wadaa halkaas dadka laftirkoodu inay dhinacooda qayb ay ka yihiin.
qayb bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin. Ha, adiga adoo dambi lahayn waay sababta lacag lagaga qaadanayo maxaa waaye? Because waddanka qaynuun buu leeyahay. Haddii dambi aad gelin, waxba lagu haysanin, sabab aad lacag u bixinaysa maxaa waaye?
Ma jirto.
Liskama kaa qaban karo intii intaan guriga aan ka soo kaco, Maryan kaale aan ku dhahan bingad iskaga kala aan ku xiray maxkamad geeyo. It's not there. Waxaan kuu saxay waa inaad sabab ay jirto. Marka Soomaalidana waxaa waaye ayaga haddii marba askari ay ku dhegto bes waa wuxuu dhihi waa tagtay. Waxaas ma ahan. Waqti sharci qaynuun baa jira. Weliba hadda waddankan hadda Kenya, waddankeena sharci waa la bedelay 2010, sharci waa la bedelay, referendum baa la aaday, sharci cusub baa imaaday. Xuquuq qof walba bini aadanna xuquuqdiisu siinaya.
Aad iyo aad.
Marka ayagoo ka faa'iideysan arrintaas, waxaan leenahay dadka Soomaalida Kenyaatiga ah, waxaan leenahay adiga
Haddaadan dambiile ahayn dambi ha gelin.
haddaad dambiile ahayn dambi ha gelin. Ha, haddaad waxay ku arkaan, waxaa la dhahay qof wuxuu kugu arkan buu kugu sameeyaa.
Ha.
Marka adiga haddii aad sharciga ku taagan tahay, ha cabsoonin. Maanta hadduu ninka asaga qabto station ku geen, waxba kaama dhacay. Waa lagu imaanay, ninka maxaa ku haysta? Waxba kuma haysta, ma kuusii haysan karo. Marka markii aad aragto haddaad ku dhajiso, suuq buu kaa furan sama ha, suuq buu kaa furani.
Waa jiday noqonaysaa. Waa I think inay suuq furashadaasu jirto.
Ah, suuqaas.
Suuq furashadaas inay jirto, laakiin waa sidaad ka dhawaajisay, waxaan is leeyahay waa arrin dadka ku xiran. Dadkiina dhalinyarada oo soo kacay oo maanta jirana inaad maaragtaa dadkii aad fahansiisaan oo tiraahdaan war sidaanu ma aha sida saxda ah, sidaanaa sax ahayd markii laydin qabto waxba laydinkama qaadaye dhaha maya, inaad dhahdaan adinka laftirkiina aad dadkii ha wacyigeli aad samaysaan, ilaan dadkii waxaa laga yaabaa inay dad u maleeyaanba inay sharci tahay.
Ma anaga taa waan wacyigelina, waan u sheegaynaa. Ha, waan wacyigelina. Ha, inay garanayn xuquuqdooda. It's true. Ha,
Marka waxaa laydinka rabaa adinka laftirkiina inaad dhabarka xirataan oo dadka bartaan.
anaga waan wacyigelina.
Marka ummadda Soomaaliyeed hadda qaybtiina Kenya aan ahayn, maxaad dhihi lahayd, maxaad kula tali lahayd ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya jirto, qurbaha joogto, maxaad dhihi lahayd, maxaad kula tali lahayd wadankii? Hadda waad aragtaa wadanka Soomaaliya, waad naga tirsantihiin, Soomaaliya tihiin adinkana kulley problemkiina iyo problemkeena waa isku mid. Marka maxaad kula tali lahayd dadka Soomaaliya jooga iyagana?
Waxaan kula talinaa walaalihii Soomaali oo waddanka Soomaaliya ku nool iyo meel kastay joogaan.
Waxaan u malaynaya dhib inta ku filan way arkeen. Waa la soo daalay. Soomaaliya wax badan bay soo martay, nooc walbaba eed waa soo martay.
Aad iyo aad.
Maalin dhexdaas markuu imaanayay ninkan UNHCR u weyn adduunka oo dhan, markuu imaanaya Dadaab shirku la galaynay, dhibaatooyin ay jireen, nin Soomaali baa la socday. Nin Soomaali ah oo wasiir ah, oo wasiirka immigrationka ah Canada ayaa la socday. Marka waxaa macnaha tusaysaa Soomaali potentialska ay leedahay iyo sida ayaga ay meesha isdhigayaan wax isla ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, waxaa waaye wadankiina hala dhisto.
Aad iyo aad.
Dhib inta kula filan waa lasoo maray. Waxaa waqtiga hadda fursad laga faa'iideysan lahaa la joogaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ha laga faa'iideysto, waayo dhiig inta la daadin karo waa la daadiye, dhibaato inta dhici karto waa nooc walba waa lasoo maray. Dhibka idinku dhacaya haddaa aragto waa dadkan tahriibaya waa Soomaali, kuwa la leeyahay Kenyan lagu dhibi leeyahay waa baha kale.
Yo Soomaali.
Inta waa joogaan, waa qaxootinimada lagu joogaa, waxaasoo dhibaato kule wax ayaga gacantooda ku keensta waa Soomaalida. Waxaan dhihi lahaa dhib inta ku filan waa lasoo arkay, experience 24 Enough.
Enough is enough.
Enough waa experience, waa enough waad haysatiin, wadankiina hala dhisto, waxaa waaye mid hala noqdo.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah khayrkan laga shaqeeyo.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa mudane sidaad noola qaadatay waqtigaada. Waxaan ku leenahay mar labaad kusoo dhawow. Daawadayaal, barnaamijkeena oo maanta noogu marti ahay mudane Maxamed Cali Sheekh Maxamed Amiin oo ka imaaday wadankaasi Kenya, gaar ahaan dowlad deegaanka Gaarisa, oo maanta ay halkan marti noogu ahay SNTV. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow insha Allah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Maryan Axmed Gowle. Dhinaca farsamada waxaa anigii adinka isku keen xirayay agaasimaheena Yuusuf Garabey. Dhinaca kale farsamada waxaa naga caawinaysa Idaa Xanaan Shidane. Anigoo Maryan Axmed Gowlaha waa idinla socodsiinay. Waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayno, sidaas iyo Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.